Baabajey oo laangaab loo haystay laandheeru noqday, Murarsade, Hawiye ya Hawiyaaba kala jabayba. Hadda odaygii wixii saa u baxsanayay subaxii waa ka kala leexdeen. Odaygii saa isagoo afka u taagayo magaalada dhex maraya, qof abay soo wacay, wuxuu lahaa: "Wareerdhe, Baabajey isagoo dhutiyu magaalada dhex mari jiray, maanta odaygii waaba boodaaye," baa lagu lahaa. Ya ushiiba waa tuuray, qab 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 qab, laandheere afku saa u taagayay. Salaanaa kuu saaray, waa ku aaminsanahay saaxiibkayow, daadkii xaawalaa ku qaaday. Afkaagu waxaa la yidhi mararka qaarka afka afdoola waa daab. Maalintii aamus lahayda talo isuma kaa sheegto. Hadda laakiinse laandheeraa tahay, horey u soco, cidna wax kaama qaban karto.
Waa wiilkeennii, waa wiilaan anagu dhalnay. Qabiil ahaanna anagu beeshaan ka taaganna way caddaa, waa beesha Mursade. Cid bili aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto.
Warnacalaa shaydaa ku yaala, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa arrin ayaantan taagnayd oo aanan anigu talayo tusaaleba ku darsan inaan kelmadeeda ka idhaahdo. Arrintaas waxa waaye arrinta Baabajey iyo Wiilo. Horta Baabajey waa u baqsanaa saaxiibkii, waxaa islaa: "Wareedhe, war odaygii daadkii xaabaalaa qaadaye, iyadoo qabiil looga hanjabayona waa arkee, war ninkii gurmad buu rabaa." Anoo qayla dhaana dhowr jeer xataa shalay waxaa isiri fariiso, waxaa tirahdaa: "War ninkaa, war Hawiyow, ninkaa ka leexda, lacalaa shaydaan ku yaalay, ka leexda." Laakiinse Soomaalida waxay tidhahdaa: ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Haddii Baabajey uu buur noqon waayey, wuxuu noqday nin buur ku tiirsan. Reer abtigii Murarsade oo xabadka u tuntay baa arkay oo le: "Yah yah, ma ninkanaa lagu soo socdaa?" Wiil waa abtigii, waa laandheere, laandheere dhalay. Waa laga kala joogay, waa laga kala yaacay. Maanta Muqdisho isaga u shidan tahay. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya ugu horreyntii videoga inaad sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto, channelkayga YouTube inaad subscribe soo saarto, bastayda Facebook follow soo tiraahdo, liketa iyo commentigana aad soo badiso. Horta qadiyadda Wiilo iyo Baabajey markaan u galo, aniga waxaan aaminsanahay Baabajey inuu ku khaldanaa. Wuxuu ku khaldanaa, Wiilo waa gabaray asxaab ahaayeen, waa gabar saan la soconno abaal badan ku leh. Waxay ahayd markuu aadayay Nairobi, Kenya, gabadhii iyadoo kaxaysay, inagoo og xataa diiniyan inaysan fiicnayn gabadhu inay iska safarto iyadoo muxramkeeda aan la socon, haddana dembi kasta dusha u saarsatay walaalkeed oo maanta aan isku filnayn inay maaragtay dhakhtar la aado si uu labadiisa lugud ugu soo istaago. Wax la dafiri kara ma ahayn dadaalkay walaasheen ay u gashay. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhow, labada qof waa isqaniini karaan, waa isqaban karaan, wax weyn maaha. Baabajey waxaa laga yaabaa waxyaaba uu Wiilo uga cabanaya inay jirtaaba laga yaabaa, waaba dhici kartaaba, sababtoo ah Wiilo waa qof bini aadana waaye, waa khaldami kartaa. Baabajeyna waa qof bini aadana, waa lagu khaldami karaa. Laakiin Baabajey arrinta aan eedda ku saaraya waxa waaye, qofka walaalkaa ah, qofka maaragtay asxaabka tihiin, caysho milxa tihiin, maalinta ay ku furan tahay oo isagii la bacacsanayo oo subaac meel kale kaga kacay, adigu inaad usoo gurmato oo isaga garab ah u noqotaa lagu dadaalaa. Calal aqal haddaadan usoo gurman karin oo garab u noqon karin, wax kastoo idinka dhexeeyana aadan hilmaami karaynin, waxa fiican inaadan qofkaa dhibaatadaa markaa haysta dhibaato kale aadan ugu darin oo xaaladdu aysan noqon mataaladii baa taalo kale tuurta laga saaray. Marka Wiilo oo la baacsanayo oo runtii aan aaminsanaa inay dhibane ahayd, inuu Baabajey waramadii lala dhacayay uu waran kale ugu daro, arrinta aada ugu khaldanaa. Walaasheen hadduusan maalintaa garab istaagi karin oo intuu shafka soo garaacdo oran karin: "Wiilo waa qof qalbi fiican, waa qof wanaagsan, maxaan ku dhaha, gabadha ka leexda, sidaa moodaysaan maaha, anaa aqoon gaara u leh, waxay gasho iyo waxay guddo aniga og," hadduusan intaa oran karin, waxay ahayd inuu ka aamuso. Ma dhicin, khaladkaas waa ka dhacay. Waxay ila tahay raaligelin inuu kasoo bixiyay saan maqlay uuna qaatay. Baabajey waxaa looga khaldan yahay waxa weeye waa ninkaa, maxaa ku idhahdayey, lixdiisa lixaad aysan dhammayn. Isaga laftigiisu haddii uu gafay, in qabiil ahaan lagu bartilmaameedsado oo la dhaho muxuu u gafay, waa la dilayaa, magaaladu ka baxayaa isagoo muwaadina dalkiisii Soomaaliyeed, khaasatan caasimadii jooga, isagana taa waa looga gardarnaa. Waxay ahayd walaalkeen haddii la arkay inuu gardaran yahay, gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa, in si hoose loola hadloo dhaho: "Baabajey, arrintaas waa kaa hoos baxday, gabadha inaa saa tiraahdo ma ahayn, maxaa ku dhahdayey, raaligelin kasoo bixi," oo weliba loo cudur daaro, wax badanna loo tixgeliyo, bacdamaa uu yahay nin maanta cabyaana, maaragtay, iska aabe ah, maxaa ku dhahdaye, beel ahaan xataa beelaha Soomaalida waa ognahay, beelana waa hubaysan yihiin oo waa laga haybaystaa, beelo kaletana maaragtay xaaladoodu waa allow sahal.
Marka arrimaha in loo tixgeliyo bay ahayd, laakiin in qabiil shafka lagu garaacdo oo weliba dadkii Soomaalida ugu laandheereysnaa ay dhahaan wakaasaya waa ku dhibaataynaynaa, waa ku dilaynaa si bareer ah, arrintaasi waxay ahayd iyaduna gef kale. Soomaalidana dhaqan waxay u leedahay inay khalad khalad ku saxaan, taasina wax saxa maaha. Laakiinse Baabajey anuu u welwelsan oo le warheedhe ninkii daadkii xaabaa laa qaaday, yaa talow yaa Qaramada Midoobay milafkiisa ma geysaa, yaa odayga ha lasoo dafay Yurub iyo meelaha kan ha lagugu keene. Ninkii waxa weeye landheero buu noqday. Dad badan baa islahaa waa laangaab, yaa laangaab weeye e ciilaa la islahaa, laakiin laandheeru noqday. Soomaalida waxay tirahdaa ama buurahow ama buur ku tiirsanow, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaa hooyadii guursanaysid. Ninkii oo saa loo baxsanayo ya oo Hawiye weyne lagu kiciyey intoodii wax magaradka ahayd. Hawiye dad qaran ah oo waxa weeye dulqaad leh, tolerance waaye, laakiin de qabiil kasta waxay iska leeyihiin in wax magarata ah oo haddii kala la dhaho halkaa gala iska yaacaya iyagoo aan waxba hubsan. Iyadoo odaygii la bacsanayo, odaygii Hawiyuuba noqdayba. Hawiye see ku noqday? De qofku wuxuu ku noqon karaa hooyadaa inay noqoto iyo aabbaha inuu noqdo, labadaba dee reer abtigaa iyo qabiilkaa ka dhalatay wax badan kuma kala duwanaa. Abtiguna waa qaali. Ninkii Murarsaduu noqday. Yaa waxaan arkay odaygii oo cabaaradii hore maalintii gelinkeeda hore cararayay oo lahaa bajaaj baan saaranahay, saaka ma quraacan, ma qadaynin, waa lay bacsanayaa, waa lay dilayaa, oo 30 oday oo Murarsade raggii u waaweynaa ah ee hareer fadhiyaan, oo ninkii saa garka u taageeraya, u taagaya, laandheeraanahay, cid wax iga qaadi karta male, Jacfar baa abtigay ah, yaa oo odayaashii leeyihiin saa rabta u soco wiilkayow, abti ciyaar maaha, abti wallaahi bilaahi tolaahi ciyaar maaha. Yaa Murarsada waxaan leeyahay dad gobaa tihiin, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jira abtigu adeerka isagaa kaaga hilo badan, sababtoo ah waa hooyo bilaanaasa. Marka waxaan leeyahay Murarsade, maasha Allah, buurtii maanta Baabajey uu ku tiirsanaa oo uu ku baxsaday baa noqoteen. Baabajey aabihiina hadduu nool yahay aabihii, waxaan leenahay maalintaa wiilkaa hooyadii guursatay talo kuma dhaafin. Wiil waxaa la yidhi wuxuu hiilkaaga baahanya wiilkaaga maalintaa hooyadii guursanayso, wiilkaaga waa u hilisay baan leenahay. Hadduu dhintayna Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii ha geeyo, innagana haynoo ka daba naxariisto. Marka Baabajeyda maanta laandheere laandheere dhalay waaye, laandheere laandheere dhalay aan cidina wax ka qaban karin oo Hawiyihii noqday weeye, qabiiladii weliba u laandheerisnaa. Marka waxaan leenahay iyadoo dee qabiil mar walba qofka uu dambiile uu khalad galo, qabiil de moogtahay uusan de wixii kaa saarinin, laakiin markaa garab leedahay waa lagaa haybaysanayaa, waa lagaa haybaysanayaa. Yaa dhuusa xaarigu noqotay Baabajey oo laangaab loo haystay laandheeru noqday Murarsade Hawiye. Ya Hawiyaabaa kala jabayba hadda. Odaygii wixii saa u baxsanayay subaxii waa ka kala leexdeen. Odaygii saa isagoo afka u taagayo magaalada dhex maraya, qof abay soo wacay, wuxuu lahaa wareerdhe Baabajey isagoo dhutiyu magaalada dhex mari jiray, maanta odaygii waaba boodaaye baa lagu lahaa, ya ushiiba waa tuuray, qab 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 qab, laandheere afku saa u taagayay. Salaanaa kuu saaray, waa ku aaminsanahay saaxiibkayow, daadkii xaabalaa ku qaaday afkaagu. Waxaa la yidhi mararka qaarka afka afdoola waa daab, maalintii aamus lahayda talo isuma kaa sheegto. Hadda laakiinse laandheeraa tahay, hore u soco, cidna wax kaama qaban karto. Kuwii waxaa noqotay hadday dulmana yihiin iyo hadday wax dulmiyaanba aan laga daba tegi karin. Ya laamaha waaweyn oo Hawiyaa meel ka qabsatay, laandheere laandheere dhalay, hore u socaan leeyahay. Wiilo waa laga gardarnaa, waxaa looga gardarnaa anigu ma daawan waxa lagu haysto, laakiin waxaa la yidhi madaxweyne xafiiska ka degay ay maaragtay aduu hadalla tiri, madaxweynahaas yimina hadalee tiri. Waa inuu saan maqlay, si fiican umaan daawan umana arkin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Wiilo waa muwaadinad Soomaaliyeed, Farmaajo waa madaxweynaheedii buu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheedii. Wax farqiya oo labadaa madaxweyne ay agteeda ka kala leeyihiin male, labaduba waa madaxweynaheedii. Waxaa la maahmaah baa waxay ahayd aniga kii hooyaday guursadaa waa adeerkay, iyada kii filada galaa waa madaxweynaheedii. Qabiilku doono ha noqdo, xaq dastuuriya waxay u leedahay in ay si madax bannaan wixii ay rabto uga hadasho, madaxdeeda u ammaanto, u dhalisho. Qofka bini aadanka ah in lagu qabsado ra'yigiisa oo la yidhaahdo maxaa saa dowladda u tiri, madaxweynaha maxaa saa u tiri, haddaa saa tiri ama lacag baa ku qaatay, haddaa saa tiri ma qabiil baa ku diidan tahay, waa khalad.
Wiilo arrintaa waa looga gardarnaa, 100% waa looga gardarnaa. Anaa hadda ku taagan, hadda korena igu dhacday, dhibaatadee leedahaan soo arkay. Madaxweynahaagii baa isdhehaysaa toosi, waa dhaliilaysaa, waaba laguu kacayaaba, dislike la saaro, subscribe-ka lagala laabto. Laakiin anigu nin dislike iyo subscribe u xisaabsan tahay ma aanan ahayn. Walaashayna iyadu waxay ku qaldantay waxa inay qiimaysa ma ahayn, hore inay uga socotay ahayd, wax badana ugu kordhi lahaa, faa'iido badana ka heli lahayd, inay soo maaragtay calacasho maba aysan ahaynba. Marka Wiilo waa muwaadinad Soomaaliyeed, xaq dastuure u leedahay madaxweyne kasta oo wadanka jooga oo mas-uula wixii ay rabta inay tiraahdo, waa xaq dastuuriya. Haddii ay dhaliishana micnaheedu maaha inay qabiil ku diidan tahay, haddii ay ammaantana micnaheedu maaha inay qadaadico ku qaadatay. Soomaalidu fikirkaa khaldan inay ka gudubto aa la doonayaa. Marka Wiilo waa laga gardarnaa. Haddii ra'yigeeda cabirtay, ha saxsanaado ha khaldanaado, waa muwaadinad iyadu u gaaryahay in lagu ixtiraamo oo lagu dhaafo. Laakiin qofka haddii la dhaho ra'yigiisaa lagula dirirayaa, dee ra'yi kala duwanaan haddaanan aqbalin, dimuqraadiyad ma helayno, wax ma toosini karno, doodana ma geli karno. Marka dadka Soomaaliyeed intaa Ilaahay fahansiiyo. Waa Shiine Culay oo idinle salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.